Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa AMISOM ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyay deegaano ka mid ah Jubbaland. Isbahaysiga isbedel u sameynta Soomaaliyana waxa ay shaaciyeen in madaxweynaha Soomaaliya uu xilligan u harsan yahay waqti aada u kooban, loona baahan yahay in xilka madaxtinimo loo dhaariyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. In ka badan 40 urur dhalinyaro oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka qaybgalay dood la xiriirtay hanaanka dowladnimo inay ka qaybgeli karaan xilligan dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabad lagu taageerayay heshiiska ay gaareen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda lagu magacaabo DP World oo la xiriirayay dekeda magaalada Berbera ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dhalinyarada ku shaqeysanaya xirfadaha kala duwan ayaa la sheegayaa haatan inay kusoo kordhayaan magaalada Gaalkacyo. Oo diyaargarowga munaasabada Ciidul Adxa oo fooda nagu soo haysa ayaa haatan waxaa diyaargarowgeeda uu ka soconayaa meelo kala duwan oo kamid a gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dibadiisa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqonaya wararkii UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhooraas. Ahaatee aan ka hormariyo intaasoo idil qadar yar oo xayeysiisa.